Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha ugu dambeeyey sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan nada sportska u waaweyn, ciyaaraha laga hadalhayo, kulamada caaba la ciyaari doono ilaa iyo kuwa xali la ciyaaray, wararka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalhaynta sportska u waaweyn, qodobo badan oo xiise leh barnaamij gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa jira. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha ayaana si guud u fiirin doonaa. Markuu hore, ninkii Klopp ahaa wuxuu leeyahay mar kale inaan kusoo laabtay Liverpool ayaan doonayaa, laakiin seasonkooda quruxda badan inaan ka qaso ma doonaya ayuuna leeyahay, sababtoo ah Liverpool hadda waxay u muuqataa inay ku guuleysan karaan Premier League ama koox qaadi karta ayay hadda yihiin. Klopp oo ka tagay seasonka hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan Slot aad ugu shaqeeyey kooxdani, haddana Premier League ayayna ku dhow yihiin inay ku guuleystaan. Farxadooda inuu ka qasamo doonaya, inuu la baashaalo, la qoslo ayuu doonayaa, laakiin intay hadda aysan ku guuleysanin inuu u yimaado ma doonayo. Markii horyaalka loo caleema saaro markaas ayuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Klopp in uu Liverpool uu yimaado. Marka Kloppkii ka tegay muddo hadda laga joogo ilaa iyo 8 bilood, hadda wuxuu leeyahay inaan Liverpool mar kale kusoo laabto ayuu doonaya. Qaab macalinimo ma ahan, laakiin qaab soo booqasho ayuuna doonayaa kooxda in uu ku yimaado ninkii Klopp ahaa, maadaama Liverpool hadda ay ku sii dhowaanayso ku guuleysiga Premier League, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno warar kale, waxaa qayb ka ah wararka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana fiirin doonaayo. Waxa uu leeyahay ninkii Joe Cole ahaa oo hore Chelsea ugu soo ciyaari jiray, markaan kalsooni waxaan ku qabaa ayuuna leeyahay world class playerada Chelsea ayuuna leeyahay inay mar kale ay dib ugu soo laabtaan xulka qaranka Ingiriiska. Micnaha si guud wuxuu ula jeedaa Reece James oo 2 sano oo ugu dambeysay in uu ciyaaryahankani xulka Ingiriiska oo ugu ciyaaro. Waxaa laga yaabaa suurtagalnimo ah in uu mar kale xulka uu kusoo laabto, maadaama Thomas Tuchel macalinkiisii hore Chelsea kula soo leeliyey kooxda Blues, in uu kusoo dara ayaana laga yaabaa ayuuna leeyahay. Marka kalsooni ayaan ku qabaa in xidigaha Chelsea ee mar kale xulka England ay ku wada midoobi doonaan. James 2 sano ayaa ugu dambeysay, inuu kusoo laabto waa laga yaabaa. Colwill iyo Palmer ayaga waxa waaye xulka waa uu ciyaaraanba kulamadii ugu dambeeyay, laakiin Tuchel ayaana kalsooni lagu qabaa xidigaha world class Chelsea ku ciyaara in ay mar kale xulka England ay dib ugu ciyaaraan ayuu kalsooni weyn uu ku qabaa Tuchel marka uu soo xulan doono xidigihiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama bisha Maarsha dhexdeeda xulka England ciyaaro ay ciyaari doonaan oo xulkana markii ugu horeysay shaqa uu ka qaban doono Tuchel, sida wararka ay leeyihiin. Isla wararka Chelsea intaan ka bixinna, waxa uu aad u ammaanay Enzo Maresca ninka lagu magacaabo Reece James, xitaa khadka dhexe ayuuna ka ciyaarayay kulankii ugu dambeeyay asigoo bedel kusoo galay. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankani mar hore ayaan ogaaday inuu khadka dhexe ku fiicnaa. James marka hore khad dhexe ayuu ciyaari jiray, kadib ayaa dambeed midig Frank Lampard ciyaarsii jiray maane. James xilliyadii amaahda loo diri jiray kooxda kubadda cagta Chelsea, ciddi qofkii yaqaana ayaa yaqaanay, ninkan khadka dhexe ayuu u dheeli jiray kooxaha Blackburn Rovers ma aqaan kooxo ayuu nu ciyaari jiray. Ninkan khadka dhexna wuu ku fiican yahay, lambarka labaadna wuu ku fiican yahay, xitaa difaaca dhexeen aad buu ugu fiican yahay. Marka Maresca waxaa laga yaabaa ninkan inuu khadka dhexe usoo wareejiyey ayuuna leeyahay, maadaama habeen dhexdaasi khadka dhexe uu ciyaaray, xitaa bandhig fiicanna uu sameeyey, goolna uu dhaliyey. Marka Maresca wuxuu qorshaha ugu jiro ninkan inuu khadka dhexe Chelsea uu usoo wareejiyo, sida hadda xogta aynu ugu jeedno Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, warar kale waxaa qayb ka ah ninkii Slot ahaa ayaa faahfaahiyey ama sheegay inuu aad u xanaaqay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax markii ciyaartii Liverpool faraha laga gubtay, ciyaar Liverpool nasiib ay ku lahayd inay guuleystaan, oo xitaa Slot uu leeyahay nasiib ayaan ku lahayn inaan guuleysano ayuuna leeyahay. Laakiin Maxamed Saalax ayaa xanaaqay, macalinkan waa uu sharxay maadaama uusan jeclin in la bedelo Mo aad ku samaysay ciyaarta, sababtoo Mo habeenkiisa ma aysan ahayn ciyaartaasi, saas darteed ayaan u bedelay ayuuna leeyahay. Dhibaato kale oo macnaha ciyaaryahanka uu qabo maysan jirin, maadaama aan u arkay in ciyaartiisa aysan ahayn caawa. Haddii aad bedesho oo fursado kaleeta xidige kale aad siiso sida Harvey Elliott oo kale inuu ka faa'iideysan karo, tii ayaana dhacday. Marka Saalax habeenkaas ciyaartaas inuu xanaaqay ayaana la arkay, sida hadda macalinka uu leeyahay. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino macalinka kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu leeyahay.
Europa League ayaa adag markii loo eego Champions League, sababtoo ah wuxuu leeyahay markii loo eego spaceka ee kooxaha ay ku nasan karaan, markii loo eego Europa League iyo Champions League aad bay u kala fog yihiin ayuuna leeyahay. Labadaani kooxood ayaa iswajihi doona oo Arsenal iyo kooxda Manchester United maalinta Axadda ah, maadaama kulan Premier League ay ciyaarayaan. Ruben Amorim wuxuu leeyahay Premier League Europa League ayaa aad u adag markii loo eego Champions League ayuuna leeyahay. Arsenal 5 beri ayay nasatay, Arbaco ayay ciyaartay, anagana waxaa ciyaarna Khamiis. Marka 3 maalmood Arsenal Talaada ay ciyaartay, shan ay nasatay, anagana waxaa nasanay ayuuna leeyahay 3 maalmood. Marka koobkan aad buu u dhib badan yahay ayuuna leeyahay. Targetkeenna wuxuu leeyahay waa inaan ku guuleysanaa Europa League si Champions League xagaaga dambe aan u ciyaarna ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka qorshe dheer ayuuna leeyahay sida xogta een ugu jeedno. Isla wararka kooxda Arsenal markii aynu fiirino, ninkii Rio Ferdinand oo Manchester usoo ciyaari jiray, falanqeeye ah, wuxuu leeyahay Arsenal ma ahan kooxda favorite-ka ah ee ku guuleysan karto Champions League ayuuna leeyahay. Kooxo fara badan ayaa ka horeeyo, inkastoo 7 gool ay ku badi
kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankii ugu dambeeyay, haddana si kastay tahay wuxuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma ahan kooxda
guuleysan karto Champions League ayuuna leeyahay. Si kasta Arsenal bandhig fiican ha u samayso, laakiin waxaa ka horeeyaan Real Madrid, Liverpool, Barcelona, Paris Saint-Germain iyo kooxo kaleeta Atletico Madrid ay ku jiraan iyo Bayern Munich ayaa aad uga horeeya ayuuna leeyahay inay ku guuleystaan Arsenal. Arsenal kooxda shanaad ayuu ka dhigay xitaa inay ku guuleysan karaan, oo Real iyo Liverpool iyo Barcelona iyo Bayern iyo kuwaas ayaa ka horeeya ayuuna leeyahay. Idinka taa ma qabtiin taageera Arsenal inuu Ferdinand sidaan idin leeyahay Champions League Arsenal kuma guuleysan karto ama kooxda ugu cadcad ma ahan ayuuna leeyahay? Bal aragtidiina ka dhiibta, taa ma qabtiin idinka? Aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu aad uu leeyahay ninkii Nathan Ake ah muddo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, macnaha seasonka inta ka dhiman garoomada laguma arki doono. Manchester Cityna sanadkani waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ee kasoo gaartay ayaa ah dhaawacyada kooxda kubadda cagta Manchester City xagaagan ay qabsadeen oo seasonkooda uu noqday mid aad u xun. Xitaa haddii top four sanadkan ay usoo bixi waayeen kooxda Manchester City, seasonkooda inuu flop noqdo waxaa sabab u noqon doona dhaawacyada ay Manchester City sanadkan ay soo gaareen iyo qaab ahaan Pep Guardiola maskixiyan inuu u daalay ayaa la arkaya. Marka ninkii Nathan Ake ahana muddo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, maadaama dhanka cagta loogu sameeyey qalin ayaa leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaa lagu leeyahay sabab kooxda AC Milan xidigaha England ka imaada ama Ingiriiska ee u caabi la'yihiin markii laga reebo Tomori. Kooxda kubadda cagta AC Milan xidigaha England oo hadda ugu dambeeyay Kyle Walker iyo Joao Felix ilaa ay hadda AC Milan ma caawinayaan. AC Milan kaalin sagaalaad ayay hadda ku jirtaa oo hoos ayayna usii dhacaysaa. Xidigaha England kasoo ciyaaray horyaaladooda sida Tammy Abraham iyo Joao Felix iyo Kyle Walker dhibaato ayayna ku tahay. Ilaa hadda xidigahani way la qabsan la'yihiin ayaana dhaleeyahay. Marka AC Milan xidigihii Premier League ay ka keeneenba xidigahana way la qabsan la'yihiin, inkastoo Tammy Abraham ee Roma ay kasoo gadeen. Tomori markii loo eegana bandhigiisa AC Milan ma xumo, laakiin Walker iyo Felix ilaa hadda kooxda way ay la qabsan la'yihiin sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka kale, waxaa qayb ka ah ciyaaryahankii reer Argentine Leandro Paredes. Wuxuu leeyahay muddo 3 bilood ani Lionel Messi maanan isla hadlin ayuuna leeyahay. Sababtuna waxay tahay hadal aan ku iri xidigaha Paris Saint-Germain ayuu moodi Lionel Messi in anaga micnaha isaga, micnaha iyaga in aan kala jeedin, sababtoo ah 2021-dii kulan Champions League 4-1 ee Barcelona looga adkaaday, Paris kaga adkaatay. Xilligaasi Leandro Paredes hadal uu yiraahday ayaa jiray oo laakiin xidigihiisa Paris ayuuna kala jeeday. Lionel Messina hadalkaas ayuu qaatay. 3 bilood ma uusan ila hadlin, fariin ayaan u diray 15 bilood kadib, 15 beri kadib igu soo jawaabin, wuu iga xanaaqay ayuuna leeyahay. Laakiin ugu dambeyn xidigahana Paris ayay ku wada kulmeen, way wadan heshiiyeen, xulka Argentina ayay si lamaana ah ayay World Cup kula guuleysteen. Marka laakiin Lionel Messi muddo 3 bilood waan kala aamusneen ayuuna leeyahay Leandro Paredes, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino Premier League ayaana markaana laisku soo laabanaya toddobaadkani, sababtoo ah kulamo adag ayaa jiro horyaalka Premier League. Kooxaha ilka gaarka lagu haayana waa Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ciyaari doonaan Premier League maalinta Axadda. Kooxaha Premier League sida kooxaha waaweyn ayaana fiirin doonaa ciyaaraha ay guuleysan karaan, maadaama kulamo adag ay ciyaari doonaan. Waxaa la leeyahay Manchester City, Nottingham Forest horta waxay ciyaari doonaan galabta ayay ciyaari doonaan, oo kulan adag ayay iswajihi doonaan galabta 9-ka saac iyo bar. Kulankaana waxaa loo saadaalinayaa in Manchester City ay guuleysan karto, waa sida saadaasha ay tahay, sida hadda xogta een ugu jeedno. Sidoo kale kooxaha ciyaari kale waxaa qayb ka ah Liverpool ayaa iyadana la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Southampton. Liverpoolna iyadana waxaa loo badin doonaa inay guuleysan karto kooxda kubadda cagta Liverpool ee guul qaadan doonto, ay ka badin doonto kooxda kubadda cagta Southampton ayaa la arkaa. Sidoo kale kulamada waaweyn waxaa qayb ka ah oo kuwa Big Six haddii aynu fiirino, Chelsea, Leicester City oo kale waxay ciyaari doonaan iyagana Sunday. Stamford Bridge ayaa lagu ciyaari doonaa, oo waxaa loo saadaalinayaa in kooxda kubadda cagta Blues ee 2 gool iyo 1 ay ku badan doonto, ama aan dhehe ee kulanka hore ay soo guuleysatay, haddana Chelsea in ay badin doonto ayaana la arkayaa. Tottenhamna Bournemouth ayay la ciyaari doontaa Axadda, iyadana way bareeja ayay geli doontaa ayaa lagu leeyahay toddobaadkani. Manchester iyo Arsenal iyagana kulan adag ayay ciyaari doonaan oo habeen dambe ayay ciyaari doonaan, iyadana waxaa loo badinayaa inay Arsenal ay guusha qaado doonto. Marka kulamada waaweyn keliya ayaan Elgar aynu ku eegeyno, oo sida shaadaasha ee warbixinada ay usoo koobtay shabakada Daily Mail ayaana maqaalkani kasoo diyaarinay, sida hadda een xogta een ugu jeedno. Markaana waxaynu geli doonaa wararka transferka ayaana isku tutuuri doonaa, maadaama suuqa weli uusan furmin, laakiin xan ay iska jirto transferka. Haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay lacaga yar ay ku bixiyaan Arnold si uu ugu ciyaaro koobka kooxaha adduunka, maadaama loo ogol yahay ciyaaryahanka in ay diiwaan gashtaan, oo koobka kooxaha adduunka waxaa la ciyaarayaa June 15-keeda, meelahaas ayuu bilaaban doonaa. Marka ciyaaryahankana 30-ka June ayuu qandaraaskiisa Liverpool ka dhici doonaa. Marka intii intaas Real Madridna ciyaaryahanka ma heli doonto, waxay isku dayeysaa marka xoogoo lacaga Liverpool inay wejiga kaga dhufato oo ciyaaryahankani ay kala soo wareeyeen. Inkastoo Liverpool ay diiday 20 milyan bishii Janaayo, haddana Real Madrid waxay isku dayi doontaa xidigani inay lacaga yar ee siiso Liverpool si ninkani uu la bilaabdo koobka kooxaha adduunka. Haddii lagu adkeeyana, ninkan waxay sugi doonaan, maadaama FIFA u ogolaatay xidig kasta in gadaal ay ka diiwaan gelisan karaan markii la gaaro wareega knock outka, sida hadda xogta aynu ugu jeedno oo wararkani BBC da ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale Liverpool iyadana waxay baadigoob ugu jirtaa, hadiiba Arnold oo ka tagayo, ciyaaryahanka reer Gariiga Milos Kerkez oo 21 jira, Bournemouth u ciyaara, xagaaga dambe ayay soo qaadan doonaan, xilli Real Madrid kuwo kalena baadigoob ay ugu jiraan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea oo weeryahan baadigoob ugu jirta xagaaga dambena waxay baadigoob ugu jiraan inay soo qaataan weeryahanka kooxda Bayer Leverkusen Victor Boniface. Ciyaaryahankan awoodda badan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay xagaaga dambe ay soo qaataan, inkastoo tartan ay kala kulmayaan Arsenal, Man United, Newcastle, sida Good Offside ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamadii xalay la ciyaaray, Ronaldo kooxdiisa way barebare ayay galeen, laakiin ciwaanada waxaa qaadanaya ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waxaa la leeyahay xitaa Ronaldo inkastoo gool uu dhaliyay, waxaa la leeyahay ninkan 30 sano, da'da 30 sano marka uu gaaray, waxa uu dhaliyay 463 gool. Da'da 30 intuusan gaarin inta u dhexaysayna waayihiis ciyaaraha uu soo bilaabay ilaa 30 uu ka gaarayna 463 gool. Marka ninkan kabtiisa yee u gashaa, Mr God Ronaldo kabtiisa yee u gashaa? Marka waxaa lagu leeyahay ninkani innaba caadi maahan, da'da 30aad bandhiga uu sameynayo waa laga yaaban yahay. CR7 xalina gool ayuu ku tuurtay 99 ciyaarood oo Al Nassr oo u ciyaaray, 99 gool ayuuna u dhaliyay Cristiano Ronaldo. Marka rikoorkaas ayaana laga soo calaamaday Cristiano Ronaldo, sida wararka ay leeyihiin. Kulamada la ciyaar doona maanta Premier League, Nottingham Forest Man City 9-ka saac bar ayay ciyaari doontaa. Liverpool Southampton caawa 12-ka maqribnimo ayayna ciyaari doonaan. Dhanka kale Barcelona Osasuna 5 sac ayay ciyaari doonaan. Kulamada waaweyn ayaan fiiri doonaa. Bundesliga Bayer Leverkusen 5-ta galabnimo iyo bar Bayern Munich ayaa la mid ah, Borussia Dortmund qayb ayayna ka tahay. Dhankan Italyaanigana Inter iyo waxaa ciyaari doonaan Monza 10-kii 45 daqiiqo, halka Lecce AC Milan 2 sac ay ciyaari doonaan. Dhankan iyo Ligue 1-kana Parisna way ciyaari doontaa, Rennes 1 sac ay ciyaari doontaa. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.